Qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo weliba hay-adda ARC ayaa booqasho ku tagay deegaano ka tirsan Galmudug, halkaasi oo ay ka jireen xaaladaha macluul ah iyo weliba abaaro. Waxa ay u kurgalayeen xaaladaha deegaanadaasi si loo gaarsiiyo gurmad deg deg ah, islamarkaasina loo samata bixiyo dadka ay abaaraha saameeyeen.
Galinsoor waxaan ka booqanay sida ceelasha oo kale, isbitaal weyn oo uu deegaanku samaystay oo aad iyo aad u baaxad weyn oo dhowr qaybood ka kooban. Waxaan kaloo booqanay IDPsyo aad iyo aad u liita oo yidhi 6 sano ayaan meesha degannahay. Waxaayada oo na soo booqday ARC oo noo samaysay ma ahan, muxuu ahaa, biyaha iyo biyo noo gelisay, meesha noo gelisay 6daa bilood. Hay-adaha meelaha yimaada iyo NGO-yaasha deeqbixiyaasha ah, waxaan leeyahay deegaankaas IDPskaas ku yaala Galinsoor inaad dadkaas masaakiinta, sida ay noo sheegeen, 6 sano ka hore waxay ka soo qaxeen Qalaafe. Ayagu ay afkooda nagu yidhaahdeen Qalaafaan ka soo qaxnay dhaheen. 6daas sano musqulahaas, musqulo iyo muxuu ahaa iyo biyogelin ARC u samaysay ayay ka sheegteen wax samafal ah. Galguduudna waxa ay ku leedahay Galinsoor inay hesho. Guddoomiyaha gobolka anoo matalaadiisa ku hadlaya, maadaama gobolka Mudug, gobolka Galguduud loo sameeyey guddoomiye gobol, guddoomiye, magaaladan inaad soo booqato, survey ku soo marto deegaamadana waa kaa codsanaynaa. Annaguna maadaama samafalayaal aan wadnay waa soo gaarnay. Waxaan codsi kaaganahay, magaaladan waxay ku taallaa meel bartamaha ah, Soomaaliya oo dhan hantideeda iyo guryaheeda ku yaalla, intaasoo wadaa soo gasha, waa meel istaraatiiji ah oo caalami ah. Marka.